Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, xarunta islamaad ee dalkani Kenya. Toddobaadkan warkan aysan socodsiiya anoo Mukhtaar Xasan. Qodobada wararka daawad doontana may ka mid ayaana.
Aniga ayo Aadan Cali Cumaru ikasaasan wade. Marka hadda maxad hayne wixii baahudayna ato iyo hadda macnaha mafudaysin sheego kutaabiyaal iyo aan baahanne ina haddana soongas waxubunya soonkiina ma in baahanne ina oo soolar eh bataryaal iyo aan baahanne.
Shukru almulku ilaahay ka mahadiyaan ku shukriyaani dugsigii nin yani nin dhisteena walaal jir Allah siin kudhuko dugsi oo hadda yani walka bardoone ina.
Duciyaa lidin soo duceeyey, waxaa idin duceysay ardaydii qoraxda iyo bacdii wax ku dhiganaysay, waxaa idin duceeyey macallinkii oo saas wax ku baraay.
Jaaliyadda Somalibantu ee qurba joogta ayaa dayactirka suubiyeen dugsi kiyaala magaalada Kismaayo.
Naaska kiinka dhiidimiya marka dagaalka gedigaas iyo gedigan habadoogi lakiridi isweedarsigaas dhatisaa marka habada kiinka dhiidimiya.
Dagaalan dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba xarakada Al-Shabaab ayaa ka dhaawacantii hooyo Soomaali Bantu eh, taasoo haatan laka dabiibo isbitaalka yaala magaalada Kismaayo. Hooyadaas oo baahanta inay muslimiinta caawiyaan. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa min $2,000 xukuntii wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidamada booliska iyo weli wasiirka socdaalka, taas oo sababtay inay iyo jebiyeen amar hakabahi maxkamadda sare ee dalkani Kenya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa mar lamaad xilka madaxtinimada liindooradii usoo hogaamiyi doona 4ta sano socota. Dowladda Ruushka ayaa dhammaan diblomaasiyiintii ka jiran wadanshaha ka buriyeen, iyadoo dowladda Ruushka sidoo kale sheegteen inay tiri la mid ay ka biyi doonta dalka Ruushka. Dowladda Soomaaliya iyo cabash iyo weliba dacwad ungudbiyadii Qaramada Midoobay, taasoo iyo kacwadaayeen faragelinta Imaaraadka iyo weliba heshiiskii DP World, taasoo iyo ka dhisadaayeen xafiis military ee magaalada Berbera. Daawadayaal, intaas may ahayna qodobada wararkanka dooroon, balse intiinsii gudagalna barnaamijka SBTV ha ka dhawaada qadar adeega bulshada. Haatana barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan ayaa meeha ka qaadaane tuulooyinka hoostaga maamul goboleedka Jubbaland ee Gosha iyo lawaan la xureyn laka bilaawi, balse tuulooyinkaas haddii la xureeyo ay inka habboonye oo ka munaasabya ini oo liindhiibo maamulka tuulooyinkaas ee Gosha. Haddaba barnaamijkaas falanqaynta wararkeena inka dambeeya ka daawad doontaan, balse haatan ha ka dhawaada wararkii oo fidsan. Jaaliyadda Somalibantu ee qurba joogta ee ka dhaqan wadanka Maraykanka iyo may dayactirka suubiyan dugsi kiyaala magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, warbixintaas faahfaahintii aynii haaye waryahayna Yuusuf Dabyamba oo ku sugan yahay magaalada Kismaayo.
Dugsi laka baradooyo Qur-aanka Kariimka oo ka yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Dalxiiska oo burbur xoogan ku muuqdo, iyo dib indhis ka sameeyeen qurbo joogta waddanka Maraykanka, gaar ahaan jaaliyadda beelaha Jareerweyne, kuwaas oo maskax iyo maalba geliyeen sidii walanka qabad lahaayeen ilmahan oo ka baradooyan Qur-aanka meel oo usan ka wanaagsanayna. Dugsigan iyo maanta ka wanaagsan yahay sidii hore USA ahaayey. Mahaddaas Ilaaha ka sokow ay iska leeyahay jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Si kastaba ha ahaato, dugsigan iyaan ahayn dugsigii unka horeeyey ee jaaliyadda beelaha Jareerweyne ka dhisto gudaha magaalada Kismaayo, laakiin may meelanka maranayne in macalinka dugsiga u sokoco sidii jaaliyadda beelaha Jareerweyne mahadcelin kadib in laka taageero kitaabyo Qur-aan, beteri, soolar iyo guluubka nalka. Waa kan macalinka oo ku waramooya arrimaha.
Jaaliyadda Jareerweyne, aniga ayo Aadan Cali Cumaru ikasaasan wade. Marka hadda maxad hayne wixii baahudayna ato iyo hadda macnaha mafudaysin sheego kutaabyaal iyo aan baahanne ina haddana soongas waxubunya soonkiina ma in baahanne ina oo soolar eh bataryaal iyo aan baahanne ina baahudaas macnaha oo ninka qabatan habeenkii subiyaane masaajidka kan dugsiga had waxaan basi kutugane had ma in baahanne ina had oo baahada bal ninka qabatan. Wasayna al-insaana biwaalidayhi, haddii isin atan dadkii waalidiintii oo macnaha oo diintii oo dadka baro hayno Waalidiintiyo siyaasiin sheegan way mayn baahna hadda ina dadkaas ina hadda oo walan qabatan ilmoogni wala baro. Soonkii bay subi in baahna, soolara in baahna, baahudaan intaas way.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha xaafadda laka dhisi dugsiga iyo goobta ku sugnaayay asagana aad iyo aad anka mahadceliyay jaaliyadda.
Diinka ciyaalka oo waalidoontooda dugsiga dhiganayaan oo waalidiintii ayaanu nahay. Ahlu shukr almulku Ilaahay ka mahadiyaan ku shukriyaani dugsigii nin yani nin dhisteena walaal jir Allah siin kudhuko dugsi oo hadda yani walka bardoyna ina waalidiintayna hadda oo bannaan cad iyo walka waasmaday, laakiin hadda yani waa ma heleena gabaad oo hoos oo roobkii iyo wixii oo dhanba yani alxamdulilah
Iyo Maama Shariifa Maxamed Mayow oo ah mid ka mid ah mas'uuliyadda jaaliyadda beelaha Jareerweyne oo ku suganta magaalada Kismaayo iyo iyadana goobta ku waranti.
Maamulka sare kulli waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan leenahay maanta barnaamijkii dugsigii oo masaajidka Beytullaahi barnaamijkiisa soo afjarmay. Ardaydii iyo macalinkii iyo annaga waa isku qabnaa meesha. Marka horta insha Allahu tacaala iftiinkan ee koo laga tegaay waayo aakharaa ka daran. Intii oo masaajidkan Beytullaahi oo wax ku darsatay oo jaaliyadda beesha Jareer Weyne miisaankood aakhar Ilaahay uu kabo. Macalinkana waqti badan waxa sheegaa inaa Qur'aan ana u akhrinayo ummadaas diintii Ilaahay usoo akhriyey. Marka wixii hadda qabii ee uyunka ay sheegayeen inay ka dhiman tahayna Ilaahay Allah idin garab galo. Walaalahayno lafdhabarka maamooyinka jaaliyadda iyo culuma awdiin, gadoomiyaha iyo ku-xigeenka, intii jaaliyadda beesha Jareer Weyne ku abtirsatay, waxaan leenaha mahad gaara idin celina. Alxamdulilah, dugsigan maanta dugsi oo Soomaali Bantu gabdhaha iyo wiilisha Soomaali Bantu ay ku wax baranaayeen waaye. Insha Allahu tacaalaa dadka soo kharash geliye Ilaahay xooginyi maxaka waaye. Ilaahay waana idin gargaari doonaa. Ilaahay maalin maalintaan ahayn wuu idin gargaari doonaa. Ninkii Ilaahay ummadiis u gargaaro asagana wuu u gargaari doonaa. Marka insha Allahu tacaala xooggiina boqorka maxakaawo. Waa lidin duceey, wax ka lidin haayo male. Duciyaa lidin soo duceeyey. Waxaa idin duceysay ardaydii qoraxda iyo bacdii wax ku dhiginaysay. Waxaa idin duceeyey macalinkii oo saas wax ku baraay. Insha Allahu tacaala meeshii waxaa ka dhiman fadhigii macalinka, kursiyaalkii macalinka uu ku fadhiisan lahaay iyo sidii kitaabihii asaga as sheegay. Insha Allahu tacaala jaaliyadayna waa mahadsantihiin, kulli waa mahadsantihiin. Ana waay maamo oo Soomaali Bantu, Maamo Shariifo Maxmed Mayo, kulli waa idin salaamay.
Ugu dambeyntii wakiilka jaaliyadda beelaha Jareerweyne unrooga gudaha magaalada Kismaayo oo lunso wakiiladii ina usu dhiso dugsigan, Master Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow, iyo sheegi ina dugsigu hoolis an dhammaati onanka dhammaati si nabadgelyo ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan beelaha jaaliyadda Jareerweyne, bacdulsalaam maysin sheey hor dugsigii oo ninkan walaalkeyna dugsigin Cabdin Cali Umurow waxaa way reer Asbuuli way. Hadee dugsigan usii macalinka aye waa kii darad bacda kiirnayd wasaanta aroytan oo qoranya magacan jaaliyadda beelaha Jareerweyne. Marka codsiga kiishaan dheegtay, maasha Allah, kuley shaqadaas geeg dugsiga geegan dhamaantii oo gacanta ka qaadnay, alxamdulillah, ashkuru almulku, Ilaahay nin fududay. Haddee xili faylana kusutoosi oo xili roobe irsaanta aroytan rooban ahaye waana soon soon codsigii kala dusnin dhiibadiina macalinka ma atee macnaha ardayda hadda dhigdoydma waa 95, 95-ta saytuun macnaha qaar baa bada aan haysadayna may lahay kutaabo iyo walimid aan haysadayna tii kale ismaynin raciyey. Marka hadda kabacdi xili soon way xaafad dad badan oo muslimiin ba qasa deganyan. Marka dadkii xaafad deganyan macal guduhu kiisho mayno codsadeena solar iyo macal batri iyo galuub ina iyo helaan oo inta habeenkii ka caweeyan oo si subax iyo cashar iyo qaadan oo culmadii xaafadda isdeganta intaas waleed noo soo kordhiyey oo zaa'id aan qabahanya ila dugsiga sii dadkaytoona sufashanti waay. Waana siinka maxaad celini meel alaal meel roogtan intaas kale nin dhimin baqaynin dhimintan baqaysan alaa siinka dhigo intii hadday wal dhiibiti mase intii dhiibida doonta iyo dhammaan intii muslimiinta dhan wada codsadoyna intii hadda gacanka jeysteena dugsigan dhismadasna dee may dhahaane intii.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Muslimiinta ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley iyo amay codsi andirsadana muslimiinta adduunka meel kasta iyo karogan, taasoo iyo codsigaas andirsadaan inay la kacaawiyo masaajidka yaala xerada qaxootiga Dhagaxley, Taasoo u baahan in la dayactiro. Haddaba iyadoo masaajidkaas ka toosa xilli roobeed ah iyo dadka muslimiinta aan jeediyeen hadalasho may ka mid ahay sidatan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin isin salaame. Marka intii ruux oo messagekan video aan isdiroy meesha masaajid way. Marka masaajidka meelanka baahanyahay dayactir. Marka haddana soo ana sahay soonka meelabka dhimantaadi bishan hadda laka jiray bishii kale soona saasa ka dhimanta. Marka meel rabo ina meeshan laka dhiso adi qol oo haddana haweenka tukadaan bilcaama. Masaajidka usan ma baahan yahay dayactir, waxaan baahan oo dhisme miya. Markii saan la ala roobko biyo may biyo galo biyo mex galo meeshan hoostan hada hoos gadaal meel saaran hada biib la saaran. Marka buur mala hoostaada biyo kasa galo. Marka biyo mees geliya daad ama siimo waas geliya. Marka meerana la dhiso meesha buur lan sameeyo banaan gadaal oo haddana laka dhiso qol yar oo soon haddana adi taraawiix meel tahajjud ku tukado oo naagan ku tukadaan la sameeyo la rabo la dhiso. Marka masaajid saasan aragooytan way saa aan fiidinyo geesaha dhan saanaya. Mar meel rabo masaajid la dhiso si fiican la dhiso la hagaajiyo geeso dhanba meel ka dhisan yahay dhinacan saan dhinacan bisa ka dhisan yahay aragooytan sidan aragooytan way dhinacan bisa ka dhisan iyo meelaha meel fiidinyo meel may ka hirin yahay sajaayadooyin oo soo yaalan ka hirin yahay, maasha Allah. Meelan saan aragooytan hoostan dhammaystiran baahanya. Ninkan aragooytan may kamid eh wadaadada oo masaajid guriga kamid eh. Ninkanna may waasan imaamkoy marna mu'aadanka usu imaamka nusu le. Marka sidaasan aragooytan way masaajidka hoos dhankan ka dhisan si aragooytan hoostan ka dhisan korna ka fiidan waa gadaal may ka saaran tahay bac ka saaran oo hore saarnaa jirti baas la roobi biyo la jingada la saaray, alxamdulilah. Iyo hadda geesahan usuna ma imbaahanya marka la dhiso la hagaajiyo masaajidka. Hadda habsha dhan sidaas aad ma imbaahanya la toosiyo la hagaajiyo imbaahanya or masaajid la dumiyo saas aan baahanya. Sida wadaadada sheegay to hor dujiyo masaajidka la weynayo saas lan baahan. Marka isan ina garab qabatan oo waxna la qabatan howshan isan dhinacan la wadan saas lan baahan. Dhammaantiina kulleen sin salaami. Haddana banaankan bee banaanka sin masaajidka banaansha.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka sida haddiisin aragoytan way oo yarka walaalkayn haddana sheegay oo masaajidka carimeje sida tan ay kamid ayaan masaajidka may kiirinya wax oo hata musqushaha lan kiirirayn musqulaha maanta musqulaha may kiirinyena jiingatyaal iyo wax walba kiirinya. Masaajidka aragoytan wixii kiirin maanta aragoytan waxaan wal masaajid la kiira mae Ilaahay subxaanahu watacaala daraadiis inaa san ka sadaqaysatan. Maalin dhow lacag ayaa sadirtan, lacagtaas may laka gaday solar. Solarka waa kan hadda toole inta fuulo iyo may kala ka darteena bateri iyo marxadna gadi iyo sanduuqa laka hagaajiyey, maasha Allah. Maalintaas horta si fiican ayaa masaajidka Ilaahay subxaanahu watacaala ajar xasanaada Ilaahay idinka siiyo. Maalinka qiyaamaha qofkii walka darsado Ilaahay maydha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ayaa jirta maal iyo xoolo wal antarayna ilaa iyo wixii aad baxsatay maayne. Ninkii masaajidka wax ka darsado hadda dhimadu hataa ilaa maalinka qiyaamaha ilaa masaajidka ku dumo ajar xasanaad iyo socde. Marka masaajidka saa isin aragoytan waa ilaa iyo inta meeshahan aragoytan kan inta baca kiirhirinta waa kan saan ay baca kiirhirinta meeshan aragoytan waxa jingadan oo may ka dheginta oo bilaash tahay. Kan aragoytan saan wax dhismo toosin mae. Waxaan kan saan aragoytan waa kan saan hadda way kan waa ka saan, kan waa ka saan way kan waa ko wal oo toosin hadda oo masaajidka oo ka dhisan male. Masaajidkaas dhan may rabe hagaajis ayaan baahan ilaa kan dhan masaajidka waa ka ilaa gadaashan dhan waa ka kan inta jiirkii way kanna waa ka baca kiirinta meeshan masaajidkaas dhan bacaya kiirin. May rabna inta soonkan koyne in halahan ina la hagaajiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala daraadiisna aan qof walba waxay asu awoodo ka darsado. Ilaahi subxaanahu watacaala ajar hasanaad ina kisiyo. Ilaahi subxaanahu watacaala waalidiintiina kuwa dhimadeena Ilaahi subxaanahu watacaala inaan ka naxariisado. Isina maalinka qiyaamaha Ilaahi subxaanahu watacaala ajar xasanaad ina Ilaahay idinka siiyo. Maalinka qiyaamaha qof qof oo wal antar kara ma jiro. Hooyada macaanayta hadii la dhaho cunuga maanaa hal xasanaad la kahaysada hadii la dhaho may dhahoyta ilaana janna ka galo maayna qof ana kasoo male. Marka maalinkaas intii lan deerna ka hor ina may fiicanta Ilaahi subxaanahu watacaala daraadiis ina wal ana horumarsano oo masaajidka aragaytan saan ilaa iyo kan meesha baca kiirhirinta xigga jiingatoy inta aragayta may kiirhirinya kan saas aragayta weyba deerkii way kan may kiirhirinya busa kiirhirin Bustayaashan hadda maanta guryaasha ayna hataa busta ma kiirhirinya, may kiirinyana jiingada kiirhirinya, laakiin masaajidka aragaytan sidii ay maana dayactir xumo aad ila aad. Waxaan aragaytan waxaan waa awoor masaajidkaasi dhan halaysan. Markii lacala roob kooyo hadda saan waxa masaajidka dhan marka dukud karo bi ayaa galay masaajidka dhan asi dhan carjafaysan mayla. Markii masaajidka waxaa inaa laka bedelo Ilaahay subxaanahu watacaala daraadiis inaa wal walba aan ka darsataan oo maalinka qiyaamaha subxaana Ilaahay subxaanahu watacaala inaa isin ajar sanaa sinkisiyo. Waa waxaan kan isin aragoytan way maalin dhow lacagtiisa dirtina aragnay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ajar sanaad inkisiyo. Ilaa hadda maanaa markii dibkoo ay markii kale ilaa hadda ma dareemayno maanaa walaalahayn iyo sinin direen solar inuu lacag ka gadano iyo meesha direena batriyooyin iyo sanduuq iyo sagadeen wax walba lacagtiisa dhigi, maasha Allah. Wixii una aan ka rawayni ka halni haddana may rabnay war kale ma barabno bisaajkan dhismaje bis inta soonka lan diirna inaa lahan soonka may ka dhimanta hadda bishan hadda ka jirna iyo mid kale bisa ka dhimanta. Waaka ilaa kan dhan masaajidka waaka wal hagaajisin male. Kan dhan saa isin hadda aragoytan way, saa isin aragoytan waa kan bac kiirhirin waa kan inta may baawla kiiray horta iska dhaafo horta kan may ba kiirhirin aragoytan ba maana ilbaab oo hadda ka hor ma ahayna inta la kiiri waa ku bis masaajidka saan ay isin aragoytan saan. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay nin walba wixii awood kare Ilaahay subxaanahu qof walba wixii awood kare qof la dhaho halaas shan dhaw ma jiro, laakiin qofka masaajidka waa ka darsan kara waa kan saa kan ilbaab way aragoytan ilbaab oo meelka dhiginaay la soo fadhiyo inta la wey. Kanna bac way asin aragoytan, kanna jiinkato usu dhanba maanaa noocba nooc kiirhirinya. Kanna ilaa hadda saan asin aragoytan way, waxaan saan asin aragoytan way. Kan waa masaajidka usu dhan hagaajisan ilaa kan dhan saan asin hadda socotan way masaajidka dhismaje walaaje kulli wal hadda oo maana dhisma oo hadda hagaagsinta usahaysan ma jirto. Roob haddii kooyo biyo ma reebo wal usu reebo male. Kulli kan dhan waa kasaan kulli waxaan dhan kan halaysanya waa saamay rabay. Marka hadda inta fiirini weli oo ka aragnay oo.
Hooyo Soomaali Bantu yaa ka dhaawacantii dagaalo dhexmaraya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kooxda Al-Shabaab, taas oo iyada hooyadaas baahanta caawin oo la kacaawiyo, iyadoo haatan yaal isbitaalka yaal magaalada Kismaayo. Daawadayaal, muuqaalkan ila daawada.
Dhabarka anfadheeti sikabiyana dhaqaatiirta shalay lakasabimiya. Hadda xaaladiya ku waranba hadala kortay ya abay abay xaalada ku waranba walaashay qaabmaha badda kiinka dhiidi walaashay naaska kiinka dhiidi miya. Marka dagaalka gedigaas iyo gedigan habadoogi lakiridi isweedarsigaas dhatisa marka habadda kiinka dhiidi miya. Maasha Allah, maasha Allah. Hadda hanuunkuse ka dareemoy marka habadii ada koodhiida ma sheego korta dhankaas Al-Shabaab inaa sakabati iyo dhanka dowladda gedigaas habadii sakabati way tan ada koodhiidi miya. Waayahay, insha Allahu tacaala kulley lakiin kooya waayahay. Hooya magaaga? Khadiija Maxamed, Khadiija Maxamed Idriis. Dhaladka meeli ada ka dhalati? Ha, Usmaamooti ka dhalati miya. Haddaba meena dhaawaca hanuunkii gabadha markii ada dhiigti la sabati?
Maya, anintan joogay.
Inta ruwayt Kismaayo miya? Ha, dhaawaca inta la lakiin ka sheeni. Maasha Allah. Waayahay, insha Allahu tacaala kulley way warbixin ana ani uu dheegasan haddii Ilaahay nafta noo sima. Telephone number ay wadeeda lamadan ay wadeeda telephone number.
Joota ninka qawga waa joogaa.
Weeka weeka inkuweera usan aan baahanahay ninka qawhal inkuweero. Insha Allahu tacaala kulley ka salaami Korneel Haajo. Waa gabadh shalay qaamqaam la kasa qaaday oo beesha Baantuu ah yaa marka hadda isbitaalkan kaseeday dhaawaca shan aragi naaskana habadaan ka dhiidi waana lakasabiyalay. Waxaan si aragoytaba beeb way waxaan ka talaalanya. Marka saasaan ogaadas kulley waxay warbixintiya ana jawaabtiyadii la koora waana sakeendira insha Allahu tacaala. Maamadiyana kulley waa tan. Marka adeen meengata hooye ada meengata habaryar angata miya?
Jiif waay. Kan fidhi aabeede kaas jiifna ninka qabo waay.
Ninkas jiif way miya oo fulaan dhagaaran ka jir?
Haa, kan fidhina aabeed aabe.
Waaya, insha Allahu tacaala. Kuley siin salaame, telefon lambarka usii hay soo maan?
Nambarkiisa.
Waaya, insha Allah.
Nambarkeed waa kana.
Ma ii lambar sheel rabo ii gabadha dhaawaaga lambar sheeha aan baahanaa.
Asagaa laga helaa.
Sila.
Tayada waxbarasho iskuulka sare ee deegaanka Caalinjuqur yaa ay mid aad iyo aad u wanaagsan yahay, walow iyadoo jirta iskuulkaasayto galaas yari, taasoo ardayd codsadeen in fasalo dheeriya liin dhiso. Haddaba warbixintaas faahfaahintii ayni haye wariyahena Cabdirasaaq Kaya Miftaax.
Iskuulka sare ee deegaanka Caalinjuqur ayaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2015-kii, waana iskuul tayadiisa waxbarasho ay aad u sarrayso, waxaana si wada jir ah u dhigata ardayda deegaanka Caalinjuqur iyo arday laga keenay xerada Kaambacoos oo la xiray horaantii 2017-kii. Ugu horreyn waxaa TV-ga caalamiga SBTV la hadlay qaar ka mid ah ardayda iskuulka Caalinjuqur, waxayna dareenkooda u cabireen sida tan.
Host community-ga, micnaha dadka aanu hadda martida u nahay haddaan nahay ardada qaxoontiga, aad iyo aad bay noola macaamilaan. Sida kale waxaan rabaa inaan aad isagana ugu sii mahad celiyo maamulaha yaga oo had iyo goor ardada labada dhinacba hiil iyo hooba la garab taagan.
Macallimiinta iskuulka inay ilmaha si fiican wax u barayaan, ilmaha grade-ka la raban inay keenaan ilaa iyo C+ ilmaha inay keenaan. Wax kasta waxaa ka dareemi kartaa ilmaha see yihiin, macallimiinta see yihiin.
My name is Abdullah Osman Hassan from Alinjugur Secondary School, who is in the third year course of the 4 years that we learn in secondary school, that is Form 3. And really, I am in Alinjugur Secondary School and I feel so happy to be in Alinjugur Secondary School because of many reasons that are accountable to my side.
Waa Ayaan Xuseen Xareed ee ka timaaday xarada Kaambicoos, dhigato iskuulka Calinjuqur Secondary School, kana tirsan ardayda ugu horreysay ee gabdhaha lagu soo xareeyo boardingka. Sida aan u imaanay iskuulka ilaa hadda waxaan baranaa cashiro.
We are highly requesting from the NGOs and the government of Kenya who have helped us these classrooms, the science laboratory, the dining hall, and the dormitories, also to give us and bring for us the project of building computer lab. As we all aware that computer study are taken over the country.
Dhinaca kale waxaa iyana warbaahinta la hadlay maamulka iskuulka Caalinjuqur iyo qaar ka mid ah guddiga waxbarashada ee iskuulka Caalinjuqur, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay iskuulka in lagu kordhiyo goob lagu barto aaladda kombiyuutarka iyo in la dhiso galaasyo dheeraad ah.
Calinjuqur Secondary dugsigan maxaan asaasnay 2015. Ilaa iyo 2015 iyo maanta anigan principal ka ah Alinjuqur Secondary School. Maxaan gaarnay horumar badan. Arday 35 ayaan iskuulkan ku bilaabay, haddana maxaan dhannahay ilaa iyo 351 arday. Sanadkii 2016-ka arday badan baa noogala keenay Kambicoos oo UNHCR scholarship program. Hadda 2018-ka xagga dhaqaalaha iskuulka, xagga waxbarashada, xagga amniga heer fiican buu marayaa. Caruurta kalsooni badan bay ku qabaan PTA-ga, boardka la shaqeeyaan kalsooni badan bay ku qabaan.
Haddana ilmaha anagana ay dhiganayaan, qaarna had ay ku jiraan, qaarna kuwa ahad soo korayaan oo primaryga kasoo baxayaan, for Calinjuqur Primary inay kasoo baxaan Calinjuqur Primary School to Calinjuqur Secondary School. Ilaah u mahad celinaya subxaana wa tacaala.
Waxaan magacayga waa Faadimo Axmed Nuur oo ka keentay ilmo Kaamba Caws meel la yidhaaha oo haddana Xagardheer lagu soo daray, walaalahood lagu soo daray. Laba jeer baan keenay ilmo iskuulkan oo ii soo baaseen labada jeerba oon hooyo u ahaa. Dadkii aan u imid oo walaalahana ahaana waan u mahad celinayaa, iyo macalimiinta iyo ardayda waan u mahad celinayaa.
Magacaygu waa Xasan Sheekh Faarax, PTA chairman, Calinjuqur Secondary School. Waxaan u maleynayaa Calinjuqur Secondary School waxaa la asaasay sanadkii 2015-ka, ilaa hadda aan joogno 2018-ka. Intaa waa un aniga waxaan ka hadlayaa xiriirka, anigoo matalaya waalidiinta, xiriirka u dhexeeyo deegaanka iyo dadka qaxootiga, carruurta qaxootiga noogu imaadeen. Saad og tahaybo, marka hore waxaa noo imaadeen carruur 180 ah, waxaa ku xigeen kuwa 171.
Wallahi run markaad fiiriso, carruurta noo imaadeen iyo kuwa deegaanka isdhexgalkooda aad buu u fiican yahay. Marka hadaad fiiriso xagga akhriskana, tayadiisana aad bay u fiican tahay.
Si kastaba ha ahaatee, Caalinjuqur Secondary School ayaa waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 2015-kii, waxaana haatan dhigata arday gaaraysa 354 arday. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga ee SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Haatanna wararka caalamka oo nihaaye wariyeyna Mudka oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee Burlington, Vermont ee waddankaasi Maraykanka.
Waayahay, eedeedan ka mahadsanta wariye Kambacoos. Wararkayna caalamka toddobaadkan etewna siinka talagalnaya may kamid ah Cabdifataax Sisi iyo markii lamaad landooradii xilka madaxtinimada ee wadankaasaytay ee Masar. Sisi iyo afgembi ka qabsadii ahay madaxweynihii horey ee xilka lakatuuri ee Maxamed Mursi. Maxamed Mursi iyo Sisi xilkaasaytay ee wadanka Masar xoog ka qabsadii, laakiin hadda xaadirkanaytay iyo nagadaasi markan ku horeeytay in doorasho uslan galo, inkastoo qofkii us ila tartamaay keliya ahaay qof oo eed eed lanka aqoonayn ama lanka kasayna gudaha ee wadankaasaytay Masar. Intii kale ee caanka ahaayeen iyo lase sheegay in uusa xabsiyada dhigi, kuwii kalena tarxiil usan ka diri wadanka dibadis. Sisi iyo hogaami doonya 40 sadareerta ee wadankaasaytay ee Masar. Xisbiga wadanka Etoobiya iyo markii unka horeeytay dooradii qofka sajeeda qowmiyadda Oromada oo unka tirada badan wadankaasaytay ee Etoobiya, ninkanaytay ee la dhaho magaashe Abiy Axmed iyo nagadee qofkii unka horeeyay ee magac Muslim wadada oo hadda xaadirkanaytay landooradaw xilka ra-iisul wasaaraha ee dalkaasaytay ee Etoobiya. Qalalaasihii iyo isjijiidkii siyaasadda ka dareeray wadanka Etoobiya iyo sababtii ahay ina ra-iisul wasaarihii hore Xeeli Maryam Desalegn inuusan xilka iskiiga dego, taas iyo hadda xaadirkanaytay sababtii in ninkanaytay xisbiga taladahay magacaaban ra-iisul wasaaraha cusub dalka Etoobiya, sidii qowmiyadda Oromada iyo Amxaarada iyo Anruujiyan dibadbaxyada ee hadda xaadirkanaytay ka dareeran wadankaasaytay Etoobiya. Hasi ahaatee mucaaradka dowladda Etoobiya iyo sheegan shaksiganaytay ee xilkaas laka bedelina oo wax isbedel usan dhaliyayna, balse may codsadeena isbedel dhab ah in la ilakooyo, taasoo iko ka sababeen ina rabaan ina aragaan systemka guud ahaanba ee dalka Etoobiya in la bedelo oo wana awoodana si toos ee lan shal qaybsado guud ahaan qowmiyadaha shaldeganyaha ee dalkaasaytay ee Etoobiya. Mala sheegi kara xaaladda qalalaasaha Etoobiya ninkan cusub ina uso xali doonyo, balse hadda xaadirkanitay yan agta mid isbedel cusub ku kooy hogaanka ee wadankaasaytay ee Etoobiya. Dab eedeed amballaaran iyo kakahi magaalo ka tirsanta wadankaasaytay Ruushka. Dabkaasaytay iyo kakahi meel ku dukaameysado oo mool ah. Hase ahaatee dabkaasaytay iyo ka dhamatay 60 ruux, in ka badanna ka dhaawacmeen afar ruux iyo arrintaasaytay lansahiri, gaar ahaanba dadkii howlwadeenada iyo dadkii ilaaliyaasha ee suuqaasaytay ee gubadi, taasoo hadda xaadirkan lakasa eeday qofkii shaqo lahaay maalintaasaytay inuusa dami waxyaalada dadka aan sheego inaa dabkahi taa. Marka dabkaasaytay iyo albaabada dhammaantiiba ishiran, ugaasha dare iyo dadkan inta badanba andhimadan dhaawacyana sanka deerin. Wadamadanaytay reer galbeedka iyo tacsi tiiraanya la indiran dadkii eheladii iyo qaraabadii ka geeriyooden goobtaasaytay ee dukaameysiga ee dabka kakahi ee dad badan ka dhimadan, kuwa kalena ka dhaawacmeen. Isla wadanka Ruushka iyo ka dhex jirna, dowladaasaytay Ruushka iyo kahanjabti ina aargoodsi kusuubi doonto guud ahaan intii diblomaasiyiin ee lakasoo buriyay wadamadanaytay reer galbeedka. Maraykanka iyo tiro ahaan anka badanya dadkii diblomaasiyiinta ka buriyan wadansho, mayna lase sheegay 60 diblomaasi in Maraykanka usan ka baaqi in ka baxan muddo hal todobaadna USA sii ina wadanka Maraykanka iskaga baxan. Qonsuuladii ka qawaayeen ee Washingtonna la hiri doonyo iyo sheegay madaxweyne Trump ee hogaamiyooy ama madax ka ay ee dalkanitay Maraykanka. Hase ahaatee dhanka Ruushka iyo may sheegana 60kaasaytay ee Maraykanka soo buri kuwa lamid ah 60 kale ee diblomaasiyiin Maraykanka in isku soo buri doonyo wadansho ee Ruushka. Wadamada kale ee Yurubna maylanka baaqi ayagana ina iyaguna aargoodsigaasaytay iyona wajaha doonyan. Wadamada hadda xaadirkanitay ee diblomaasiyiinta kasoo buriyan lase sheegay inayo ka badan yahan 20 iyo dhowr wadan oo kamid ah wadamadanitay ee reer galbeedka.
Ukraine iyo eta wadamada Yurub anka badan ee diblomaasiyiinta buridi oo eta 13 diblomaasiyiin. Arrintan iyo ka dambeyti kadib markii Ingiriiska ka eeday Ruushka inay ku sumeeyaan qof oo Ruush kamid basaasiinta Ruushka kamid ahaay ee laku sumeeyay carada ee wadankaasitay ee Ingiriiska. Taasitay iyo sababtii ahay Ingiriiska ina usu buriyo 23 diblomaasiyiin, dhanka kalena Ruushka iyo usuna intaas in lamid ee soko buriyo wadansho ee Ruushka. Aqalka madaxtooyada ee Moscow iyo sheegeen wadan walbona ina iyo taasta lamid iyona ka dhigi doonto, maadaama iyo hadda xaadarkan ay soko buriyaan diblomaasiyiintiyo ay ku shal sugnaayeen wadansho. Arrinta xiisada iyo hadda xaadarkanitay cirka iska sii shareeroyta marba markii kasii damboyto qalalaasaha siyaasad andhexeynta Ruushka iyo reer galbeedka. Maxkamadda sare ee dalkaasitay ee Kenya iyo ku xukuntii min $2,000 wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa booliiska iyo madaxa socdaalka ee wadankaasitay Kenya, taasoo xeer ilaaliyaha guud uusa ka tilmaamay in saddexdan ruux iyo ka dhaga adeegan waana hogaansami waayeen baaqa sakabahi maxkamadda dalkaasitay ee Kenya. Maxkamadda baaqi sakabahi iyo may ahaayey in ninkii mucaaradka ahaayey Canada, dhalasha Canada haysada ee Kenyaanka dhaladii, inuusa wadanka sagala doonya ee Kenya. Hase ahaatee dowladda iyo arrintaasitay ka madax adeegti, mayna xoog an ka celiyeena diyaaradii kokooyi ee dalkaasitay Kenya. Maxkamadda iyo sheegtay hay ninkaasitay in dhalasha Kenya usoo haysada wana qabo wana ka dhaladii dalka Kenya, inkastoo us dhalasha kale dibadda USA kasaqaadi, laakiin xaq ma in leeyahay inuu gudaha wadanka usagalo wana roogo. Hase ahaatee dowladdii arrintaasitay ka madax adeegtii, haddana may sababtay in saddexdaanaytay hogaamiyey in oo ganaax lacageed ee min $2,000 hadda xaadarkanitay laka ganaaxi. Mayna maxkamadda sheegtay in mashaarsho bishan laka gooyo doonyo. Inkastoo xeer ilaaliyaha USA xoogoo yar ka wareegsidii 6 bilood oo xerag dadkanitay in lakusoo rogo, maadaama dastuurka Kenya USA sheego cid alle ciddii maxkamad amarsho USA jabiyo in 6 bilood oo xerag ah ee lacagtanna la dul saara kala. Hase haatee xeer ilaaliyaha iyo arrintaasitay xoogoo yarman agya in oo cafis yar usu unkufidii dhanka xeraga, laakiin 2,000 iyo la ganaaxi saddexdaas hogaamiye oo shal ah wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxa booliiska iyo madaxa socdaalka ee wadankaasitay Kenya. Dowladda wadanka Soomaaliya iyo markii unku horeeytay dacwad ka dhan ah heshiiskii DP World iyo Somaliland iyo kajeti ofiska Qaramada Midoobay. Hasi ahaatee Somaliland iyo arrintaasitay jawaab culus ka biidi, mayna sheegana in ay unqusayeen dacwadaasitay ee Soomaaliya hadda ka bixiidi ofiska Qaramada Midoobay ka saabsanya heshiiskii DP World iyo ilagalan takada Berbera iyo saldhigga Imaaraadka iyo kufurada doonyan wadankaas ama dhulkaasitay ee Somaliland. Dacwadanitay ay ka dacawooti Soomaaliya iyo lase sheegay in dib Imaaraadka iyo ka xadguduban madax banaano iyo dastuurka inyaalo guud ahaanba ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba beesha caalamka. Hase ahaatee arrintanitay iyo hadda xaadirkanitay Somaliland ka tilmaantay in sii fogooy, sii dheereeyi doonto ama sii fogeeyi doonto xiriirka indhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Isla wararka Soomaaliya weli ka dhex jirna, baarlamaanka Soomaaliya iyo haddana eed eed khilaafkii indhexeeyay ka shal fogaadeen, mayna lase sheegay baarlamaanka hogaanka sare ina iyo shal jaben. Hase ahaatee mala sheegi kara arrimahanitay iyo isjijiidka isqabqabsiga hadda xaadirkan cusbanaada baarlamaanka Soomaaliya meelu isu ka dambooyi doonya. Arrintaasi ka damboytii kadib markii mudane Jawaari laga sheeni mooshin usu xilka lanka qaadaw, taasoo usu garabsadi xildhibaano kale ee ka tirsan yahan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo diidan yahay mooshinkaasaytay in la horsheeno baarlamaanka Soomaaliya si oo cod lanka qaado haddii usu xilka sii haayo Jawaare iyo haddii kale.
Arrintaanitay iyo marba markii kasii damboyta cirka iskasii shareeroyta, maadaama aqalka sare ee dalka Soomaaliya sheegeen in iyo ka codsadooyan labada dhinac iyona isdejiyan oo xal oo diblomaasiyad iyo weydiyan oo laka xaliyo arrimaha isjijiidka siyaasadda hadda sadhexgali baarlamaanka Soomaaliya. Mayna madaxweyne Farmaajo ka codsadeena ina arrimahan safargeliyo sidii xal lanka helo khilaafka hadda cusub ee sadhexgali baarlamaanka Soomaaliya gudaashe. Arrintaanitay iyo marba markii kasii damboyta sii cakarsanaadoyta, mana la sheegi kara meelii ka dhammaada doonta, maadaama khilaafyada noocan oo kale ee laka baranya in maxkamad sare iyo go-aan rasmi isa ka deerto. Soomaalina ma eta wadan oo leeyahay maxkamad sare oo hadda xaadirkanitay in diyaarsanya in iyo xaliyan khilaafyada noocan oo kale ee sadhexgala gudaha dowladda ee Soomaaliya. Warkayna caalamka toddobaadkanitay una siinka talagalnana intaas iyo kasa gabagabeeyaan way ayna warbixintaas la socotiyay anigoo ah wariya Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Waa tahay, intaas maynka gudubaane wararka caalamka oo nins aqriyay wariyeyna Mudka oo ku sugan stuudiyaha dhexe ee Burlington, Vermont ee waddankaas Maraykanka. Haatanna barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadkan yaama ee daawadayaal, tuulooyinka ee hoosteedayan maamul goboleedka Jubbaland ee Gosha iyo safeyn laka bilaawi, iyadoo walow jirta haddaba afar tuulo in liindoorada guddoomiyaal. Haddaba daawadayaal, tuulooyinkaas haddii la safeeyo ay ka haboonya ina USA la maamulo ama inaa matalo tuulooyinkaas. Haddaba daawadayaal, dadka falanqeynta ka dhiibadan barnaamijka SBTV iyo ka daawo doontan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha qaayaha leh meel welbow adduunka ku hoogtan oo ninka daysadoytan TV-ga Soomaali Bantu, stuudiyaha kiyaala magaalada tan Burlington, gobolka Vermont ee wadankan Maraykanka. Barnaamij gaaban iyo sinkatargalni toddobaadkan, barnaamijkaas oo ka mid eta doodi iyo isqabqabsigii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Barnaamijkaas oo isku wareyso doonna ani iyo wariye Muudka. Daawadayaal, bal malka hole may ka bilaawane barnaamijkaas. Waa tan oonayto horta dhowr jeerood oo sisjijiidayti waayeed baarlamaankaas federaalka Soomaaliya. In badan iyo marka isjijiidano, isqabqabsi badan iyo ka dhex dhiidiyo. Hadda naftirsha xaaladiyo sida una hadda ku warhayna may waa iyo baaba shalyawenba oo kamid atanana mooshinkii la kasheeni Professor Jawaari. Bal may kalata?
Baarlamaankii lama qeyb ilaa saddex qeyba shalnagadii, dowladdii iyadana qeyb kale waaye. Marka mooshinka Jawaari kiyaale ilaa hadda arrintaasitay marba marka kasii damboyto lakasii shal fogaado ilma maahane isku soo dhawaasha ma jirto. Arrimahaasitay eedeeda hadda xaadirkanitay anqasanyan birlan xaliyawna laku wareersanya. Marka taas yaa wiiganitay ila socono hadda xaadirkanitay welibana warbixin ka heloyn.
Ti kalnana horta baarlamaanka anka jira Koonfur Galbeed Soomaaliya, baarlamaankaas oo dowladda federaalka Soomaaliya anka jira iyo naftirshaba horta Jawaahirka iyo Jawaari iyo marka may dhahooyana aranta tan aran ooneto una wadina way ma ushmaynin, aran ooneto dowladda wadata ma ah. Mar aranta taasna inana may ka jirta?
Arrimahaasitay jiraan xildhibaanada qaarsho oo Digil Mirifkasa jeedan saas iyo ka dhawaaqeen, balse Jawaariga naftarsha usuna may ka eeday mooshinka inaas diyaariyay ra-iisul wasaaraha Khayre. Marka Khayrega naftarsha usuna ilaa hadda wal jawaab iska bixiyey ma jirta eedi islansa jeediyey. Baarlamaanada qaarsho may sheegooyna mooshinka ina sax ay oo haliilanka talagali la sheeni oo Jawaari xilka USA dhiko. Kuwa kaloo Jawaari taageersan yahay iyaguna kasoo horjeedaan arrimahaasitayna jiraan oo mar walba hoteelada kiyaalan Muqdisho shir jaraa-id ku qabadooyan oo weliba digniino iyo canaan iyo fariin Isdaba joog ee sandiroya.
Waayahay, baarlamaankan Soomaaliya isqabqabsashee zaa'id iyo horta dheeradii sidii una un la soconana. Professor Jawaari inkastoo uusan macnaha an ceedsanya ina ra'iisul wasaaraha ka dambeeya, may dhahayan usorta aqalka sare nana mayna ka dhawaaqday isqabqabsagan madaxweynaha waa ina USA safargeliya, madaxweynahana waa tan USA aragoyn waaye dhankan oo sidii oo huluf ka aamusanyo dhankan oo mayle ansi jeeda macnaha huluf sidii lanka qaad lahay Al-Shabaab iyo meelahaas ka mashquulsan afaarahan ooneto dowladisa hadda saan oo qabqabsagan inas jijiidoyan hal USA erey ka jeedsida USA mala taasna marka mayla ka macnay kara.
ka aamusan Madaxweyne Farmaajo sidiitisba horta nin hadal badan ma ah. Waxyaalo fara badan ayaa dowladda Soomaaliya se ku kordhiisamen ma ka hadalna. Marka tanna taas unbaa lamid ata. Qof afgaawan waaye, ma jecel yahay hadalada inta badan inuu ka hordhiyo. Marka sidii aad sheegtay waaye, aqalka sare iyo safargeliyen maynan ka baaqina madaxweynaha ina safargeliyo. Hase ahaatee aamusnaanta Farmaajo naftarshab ina dan inka jirta baaba la kiyaabe, waayo haddii safargeliyo haddana mayla kasii eedeeye, haddana mayla kasii eedeeye macnaha dadaa higmari ama dadaa exsadii ama dad group iyo taageeriya nagadaas. Marka aamusnaanta dan anka jirta. Marka laakiin hadda weli in badan ba aqalka sare may ka nagnagooyana madaxweynahaas hadalo, madaxweynahaas safargeliyo, madaxweynahaas kooda. Marka arrinta adiga jiq iyo iska ata meel hadda lan dhaqaaqa baa laku wareersan yahay dadka dhanba.
Mooshinkan ka hor inta lanka sheegna Professor Jawaari doog kow ka hordha oo kal maysa bay ahaayay DP World ee dekedan Berbera iyo haansha ina USA saxiixo iyo ahayti. Marka mayla dhahay haanshadaas iyo marka ma saxiixna mooshinshe wiinbaba horta haanshadas USA saxiixoshe diidiyo miiska hoostis la geliy iyo anka wacanta iyo la dhahoy, bal arrimahaasna may ka jira?
Marka arrimahaas deetay anaka hadda xaadarkan xaqiiq ahaan ma hayno, laakiin sidii la hadalhaaye oo xildhibaanada ama dadka mas'uuliyiinta oo kula dhowyaan Jawaariga naftarshe ama dowladda iyo hadalladaas deetay hadal haayaan, balse aan ka dheerayto waayo mashal dheerayna mooshinka usla kasheeni iyo arrimahaas DP World macnaha muddo dheer man dhexeeyayna. Marka eedeyda un isku dhowyaan. Marka lakiyaabe qodob oo dastuuri ahaan ina higa lankasa janis lankasa weydiisidii iyo macquul ata. Marka dadna ma isleena Jawaari waa dadkii horey waaye, marka isbedel cusuba lan baahan yahay, marka dad cusuba lan baahan yahay oo dowladda isfahmaan, wada hadal, marka wada dareeriyaan. Marka Jawaariga naftarsha markii hadaladiis aad fiirito oo khudbadii usu jeedii marka aad fiirito, hadalo oo eed eed oo dhaliil leh iyo ka jiraan. Marka oo marka horena mooshinka buriya dhahay, haddana mar labaad haddana ogolaaday, taasba qodob weyn anagadaas an badiya. Marka koley wixii oo sabaxa doonyan hadda xaadarkanitay weli mala saadaali karo, dadkii weli ishaysadan saas aan aragoyna weli.
Waayahay, aranta marka mooshinkan hegshe inkastoo zaa'id qabqabsa qabqabsa ilaa iyo macnaha ra'iisul wasaaraha iyo Jawaari saan hataa inas eedayooyan dowladdan walqabsigi oo laku sugaayi horumar iyo hadda insii jeeda mis heed heed iyo injeeda ada naftarka aragayta?
Aragti ahaan dowladda rajadii faraha badan laka qabaay dadkii hadda rajo beele, maadaama isqabqabsigan hadda bilaabadii, waayo dowladii hore laka baranayay isqabqabsi noocan oo kale, motion in laiska dabasheeno, laiska jijiido, oo marka qolana mooshinkii sheenooshe marka kharash badan ka bixiyan ama ka qaadan, qoladan mooshinka difaacowshe kharash badan ka bixiyan ama iskaleetay ka qaadan. Marka may la filaaya dowladdan ina ka duwanta kuwii horey, laakiin hadda may dadka xaqiiqsadeena inaan walban ka duwanayna tii horey. Haddii mooshinkanitay naftarshaba laka heshiyo oo Jawaari USA badbaado naftarshaba, haddana may 95% la hadalhaaya in haddana Khayre naftarsha mooshin laga sheeno doonyo qadka ka baha doonyo.
Marka taas haddana isjijid kale waay. Marka 3 bilood, 2, 4 bilood oo Jawaari laka mashquulo, haddana 4 bilood, 3 bilood kalena Khayr laka mashquulo. Marka saas baa may ka batay 6 bilood ama 8 bilood saas baa kukiin ka dhamaatay. Marka howlaha dowladda gadaal unbaa ansii bahaaya mamaayin had kadib rajadii haddaa la qabaaya hore socodkii majiraadas.
Waayahay wariye Muudka, isjijiidkaas ka bacdishe may ooneto hadda xaal an ay dowladdan oo hadda shacabka san bandhig doonta ama laka xali doonya bal xaaladan?
Marka xalka may way horto number one sidii oo aqoon-yahanada ama dadkii oo sharciyaasha ka dheereeyaan qabrada sharci dejiyaasha ama dadka sharciga walka kasaayan dhammaantii may iska raacsanyeena in la raho sharcigii hadday la qoradi ilan dhib waaye wixii aad qorati leh haddana inaad raha waayto khilaafkan wali sheeniba kaas waay. Marka kala jajabkan iyo jijiidkan wali sheeni kaas. Haddii qof walbaba wixii qoranya toos usan raho oo murun usan geliyna haddee arrinta xalshee fududaadas. Midda kalena dadkanaytay dadkii xali fadi oo go'aanka ma dambeysa ka saar fadina maxkamadda sare way. Soomaalina maxkamad sare ma waan dhisantaba hadda. Marka eedeedaa cakaranta way. Marka keliya hadda may leeway janiska un furan mayway aqalka sare ina oo safargeliyan aqalka sarena kadibna madaxweynaha un gudbiyan. Laakiin isku soo duuduub wax isbeddel saas la dhaha oo la sheega ma eh. Keliya isbeddelka dhabta ah ay dhalifaday maxkamadda sare. Maxkamadda sarena haddee nimankanaytay 8da sano lasa dhaafay Muqdisho roogan waliyo haddase ansixiyeen amase dhisan amase dooradeen baawo ma jirto. Maxkamad sare ma diyaarsanta, mana dhisanta, mana jirto. Marka eedeeda arrinta halistii anlata keliya hadda may le xal ee laka badbaadi kare wixii dastuurka ama xeer hoosaadka ee baarlamaanka yaala in si serious eh dhab ah in lan wajaho oo lan qaado oo wana liska fahansiiyo saas laka shalbaho. Ma aha miya danta iyo dalka lanturo oo Jawaari usaba iscasilo, taas unbaa xalka nagade. Weliba ma badanta oo xalka nka faylan yimaata Jawaari hadduu iscasilo sidii Farmaajo waqtiis weelay xilligii ra'iisul wasaaraha us ahaay usi iyo Shariif Sakiin iyo usi iyo Sheekh Shariif markii qoorta inas galeen oo ra'iisul wasaare us ahaay iscasili ogtay. Marka Farmaajo marka iscasilaadis qiimo weyn yaan ka fadhiyay dowladda Soomaaliya, waayo haddii sii roogay usu dhanaan marka dowladda khilaafka hadda taagan oo kale kas dhex baxfaday. Marka hadda xalka number one mayoy Jawaari inuu iscasilo oo gadoomiye cusub hego kooyo, taas xal weyn iyo nagadaas. Markaas dadkii taageerayaasha ahaayeen xildhibaanada isu taageeraayeen markaas iyona qanacayan waliyo ka qanacan iyo meesha kasabaxe way.
Kasabaxema
Laakiin haddii Jawaari ka sii adkaysido ilaa wa ilaa ani le ahaadee hadduu dhaho oo wixii dastuurka oo baarlamaanka un qoranaayana xilishe jaal la dhaafi, hadda dadka is taageerooyan may ku murmooyana waqtigii mooshinka lanka talagalay ina miiska wadahadalka la sheeno la moodiba sharciba ma eba taagan yahay.
walshal socdon
Haddayna may dhahayana sharci ma eh mooshinka tiradii xildhibaanada dada ka bahi, dada goosadi, dada diidi, sidii lafadooy malansa marne gadoomiye ku-xigeenka dadkaasa ila jira. Marka marmarsiyoon eedeed fara badan ya waqtiga ka dheereen ilaa muddada 10-ka beri la moodo.
iyada iska jir
10-ka beri markii la moodin dhalaba jabsadeen may badheena
namoodi.
waqti jab mayba la moodiba saas dartiya buri dhawaya. Marka haddana xalka ay lahaaye hadda xaadarkan Jawaare usiya dalkaasaytay badbaadi kara hadda xaaladda u soo ka jir.
Laakiin shacab weynaha Soomaaliyeed oo hadeertan hadarkan ku nool yan wadanka Soomaaliya fikradiyo horta iyo mayka jirta ina dowladdan Soomaaliya hadeertan jirta ama dowladdii horeyba Xasan Sheekh Maxamuud ninki ooneto saan walwalbow inshishal furfuraayo inshishal walwalbow inshishal socodsiyaay ina usacey oo meelina USA kafaylan iyo haddanana marlamay lunso dooradi. Dadyo fara badan saaska dhaadhacsanyan bal dadkii ooneto hadeer usale hadda marka indhokasa aadi ileen khayri hata maylan eedsadooye ninkii Taabit ahaay iyo USA hata ina saas oo kale iska dhiyan Taabit USA meeli ka bi haddanana ama in jecelaynaba dowladdanba ina hor inin socdaynaba. Bal arrinta tangnana marka may Iska dhaadhici doonaan shacabweynaha Soomaaliyeed.
Horta waxyaalada oo Jawaari laka eedeeyoya kamid inausan rawaayna dowladda inatay inaa hore sii dareerto, waayo dowladdan muddo 4 sano oo Xasan Sheekh sahayay oo kumeelgaarnimada iyo kabatiya lahayay, maxkamadda sare mala dhisna, dastuurkii way wali ka dhiman yihiin, mala dhamaystirna, howlo fara badan oo qabi ahaayeen 4ta sanada sa dhaafay iyo iska jiraayeen, wal mala suubina. Marka haddana mayla leeyahay ra-iisul wasaare Khayre dowladis dowlad oo rabta way in waxyaalo far badan la bedelo oo waxyaalo far badan la horumariyo u baahan yahay. Marka waxyaaladaasitay oo dowladda Khayre diyaariyoyta may lafado baarlamaanka in la sheeno, la ansixiyo, la approve gareeyo sidii oo dowladda ka shaqeyto.
Sii socod lahayd.
Marka taasna haddii oo guddoomiyaha baarlamaanka iska cagajiido ama iskala diido ama iskaleetay qiimeyna ama nwareyna ama waqtiga ku dhumiyo, hadda may nagadaas jugjug meeshaada joog.
Waayahay, eed iyo eed iyo anka mahadsanya barnaamijkaas gaaban oo waryemuudka iyo anasinsa jeedini toddobaadkan. Daawadayaal, intaasna mayna siinka dhaafane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warahmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay SBTV. Aniga waaye Ibraahim, kasoo hadlayo dalka Maraykanka, gaar ahaan Portland, Oregon. Barnaamijka maanta noo soo dhigteen wariyaasha SBTV, aad iyo aadaad ugu mahadsantiin. Mukhtaar America, waryamudka Katito iyo Malemidow iyo Cabdifataax, dhammaantiin waa salaamintiin. Insha Allah waa idin salaamay. Barnaamijka maanta aad noo soo dhigteen barnaamij oo aad iyo aad oo u xiis leh waaye. Barnaamijkaas oo lagu xureynayo aad leedihiin Gosha. Hadda waxaa lagu bilaaba ad leedahay afar tuulooyin. Waxa waaye meeshaas yacni afartaas tuulooyin hadda lagu bilaabay oo lu xoreeyey, akhbaarteeda iyo wixii ka socda dhan waa ognahay. Marka siyaasada Soomaaliya waxa waaye siyaasi oo qalafsan waaye marka ugu horeyso, sababto waa siyaasi dhaliilan. Waxaanay ku dhaliilan tahay siyaasida markaad aragtid annaga waddanka waxaan ka maqannahay 26 sano. Kaxooti waxaan joognay Dhadhaab. Dhadhaab markaan joognay kaxootan ahaana, dadka deegaanka nooma ogolaaneyna inaan galno duurka qorya laga soo guro. Waxaan u guurnay Kakuma ee Turkana. Waxaan aragnay inaa duurkood ay ku diidaan magalays. Waxaan aragnay Mombasa, Garyaamo, dadka deegaanka duurkooda magelaysa ayaan aragnay. Marka hadda annaga haddii aan nahay annaga Soomaali Bantu, qoomiyaddan Soomaali Bantu, Gosha laga bilaabo Goobweyn ilaa ku geey macnaha ani Salagle iyo dhulkaas, waxa waaye wax degan waxa waaye Soomaali Bantu wey. Qof jaleec ah laguma arkay. Sababtoo iiday tahay dhulkaas haddii loo xoreeyo, dadkaana barnaamijkoodii waa arkoysiin, waana ujeediin. Dhulkaas hadda la xoreeyo waxa waaye dhib weynaa ka imaanayo. Dhibka weyn ka imaanayo waxa waaye ninka wax aad baratay baas ku noqdaa. Soomaaliya saasay yidhaahdeen. Waxa waaye dadkan wax ay barteena baas u noqonayo amba u noqdaa. Sababtoo iiday tahay hadib waa lagu bilaabay Goobweynaa la xoreeyey, Yuuntoyaa la xoreeyey, waa aragta guddoomiyaha lagu sameeyey, meenaa ani Buulgaduuda la xoreeyey, guddoomiyaha lagu sameeyey, waa aragti. Kan Qamqaama la xoreeyey, guddoomiyaha lagu sameeyey, waa aragteen. Waa sii socdaa niminkan macnaha ani marawaano qof Soomaali Bantu ah in hal tuulo meesha inaas xukumo ma baahna way. Sababtoo arrintaas waxaa loo yeelayaa way dhulkaas oo xagga Gosha ayaa loo jeedaa. Sababtoo iiday tahay qof Soomaali Bantu haddii laga dhigo oo Goshaas oo madax laga dhigo ama dhulkaas Jamaame ilaa Jilib, Kamsuuma, Manamofa, Magambo, Buliyaaq, Mofi, Mashaqe ka soco, Jangal Mafula, Kumtiire ka soco, Baardheere, Kalanja, Mareerey waa usii socotaa, dhulkaas Qalaaliyow, dhulkaas kuli wax degan waxa weeye Jareer waaye, hergoleeda degan. Marka in arrintaas laga fooljignaado waaye. Dadka qowmiyadda Soomaali Bantu waxaan sheegayaa, waxaan ugu digayaa mana qof kasta oo muwaadin Soomaali Bantu ah, waxa waaye meeshaas markii la xoreeyo dhibaato weyn ayaa kasoo socota. Dhibaatada kasoo socota waxay noqonaysaa Qof alaala qofkii indha leh oo macnaha wax arka in la shabeeyo oo lagu shabeeyo, la dhaho macnaha ani Al-Shabaab way in la dhaho la qabto, sida hadda oo Kismaayo oo kale ka socdo oo kale. Ninka waa la fiirinaa, ninkii kastoo indha leh waa la qabsanaa, waxaa lagu leeyahay Al-Shabaab way. Marka dadkaas meeshaas waxay u socdaan dhulkaas inay ay u socdaan inay xoreeyaan oo mashruucii Magambo la soo celiyo, mashruucii oo Fano la soo celiyo, mashruucii MAB la soo celiyo, mashruucii Juba Sugar Mareere in la soo celiyo ay u baahan yihiin. Marka dhulkaasna waxa waaye dowladda kacaanka haddaay waxay ka qaaday dadkii oo degaanka ahay oo reer goleed ahay. Mashruucii oo Mareerey waxaa laga qaaday dadka Mareerey ilaa Kalaanja dhulkaas degan ilaa Hargeysa ayaa laga qaaday. Kasoo bax Fanole, Fanole waxaa laga qaaday dadka degan reer Khalaaliyo iyo dhulkaas degan Jilib ayaa laga qaaday dhulkaas. Kasoo bax Magambow imaaw, Magambow waxaa laga qaaday dadka degan Magambo, Buuliyaaq iyo Takawongo, Fagan, dadka degan dhulkaas ilaa Buulo Onley ilaa macnaha ani Buulfarxaan, dhulkaasa laga qaaday dadkaas. Markaa si ahaatee arrintaas, marka dadkaas dhulkood waxaway kacaanka haddaa ka qaaday dhulkaas wax oo mashruuc noqonayna ma aha. Annaga American joognaa waa idin arkeenaa siyaasada ad wadaan, dad badana arkeenaa waxaa oo leh Maraykanka joogo dhul ayaan ka gadanayaa, macnaha ana Jilib amba Gosha Magambo dhul aan ka gadanaya ay leeyihiin dhammaantood. Marka nimankaas waxay u socdeen dhul boob, ma oga maahan wax in la xoreeyo loo socdo meesha ma jiro. Aniga aragti ahaantayga Ibraahim ahaan waxaan ugu digayaa dadka arrimahaas oo amniga oo qaabilsan amba dadka abaanduuliyaasha ciidamada oo militariga hogaaminayo, arrimahaas noocaas ah meesha ha laga foojignaado. Meeshaas dhulkaas markii la xoreynayo, dhulkaas waa in dadka oo macnaha deegaanka ah deegaankood waa in la siiyaa, waa in iyaga ay isxukumaan. Ma oga maahan haddii sii haddaay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kale oo macnaha nin Hargeys laga keenaya Kamsuuma xukumayo, nin oo macnaha ani oo Gidi laga keenaya Jamaama xukumayo, nin Jilib laga oo macnaha laga keenay oo macnaha ani oo Boosaas laga keenaya xukumayo Jilib, kaas haweenkii xalay tagay way. Arrintaas ma dha'eysan, haweenaa kurdina maalinaa kurdina. Hadda qof kasta Soomaali Bantu ah indhihiisii way u furan yihiin, wuxuu ogaaday dhul waa qaali. Nin kasta dhul waxaas yahay haddaa anaga waa ogeyni, idinka ma ogeyni. Lo jir ad la ad aheedeen, anagin dhul ula jiraan ahayn. Annaga dhulka haddaayan ka siin, idinkin dhulka haddaad ogaateen. Waxaan idin leeyahay qof kasta Soomaaliya meesha as degayo waa ogsan yahay. Lo jirkaaga dhulkaaga lo jirka ah joog, ninkii beeraley ah beeraleynimadaada joog. Dagaal sokeeya Soomaaliya waa lagu soo daalay. Macnaha ana dadkii oo wada in goshaasaan tegayna mashruuca macnaha ani oo RGP aan samaynaynaa mooska leh ama dadkii leh oo waxaan kicinaynaa macnaha ani Magambo irrigation aan kicinaynaa dadka leh, ama dadka leh macnaha ana Juba Sugar Mareeri aan kicinaynaa dadka leh, Fanol aan kicinaynaa leh. Waxa waaye arrintaas ka fooljignaada. Dhulkaas waa dhul Soomaali Bantuu leedahay, waa dhul reer goleedkaas leeyahay, dhul ay dowladda leedahayna ma aha. Qof kastana waa og yahay. Meeshaas markaad tegoysiin aad baxaysiin, ogaada dhulkaas inaad ku duuleysaan, dhul dadow aad u socotiin ogaada. Haddii aad Soomaaliya oo wixii horay aad wadaan aad macnaha ku celisaan oo macnaha nin dhul iska leh sida hadda Kismaayo ka socoto oo kale, macnaha waxaas wax suurtagalaya ma aha. Wana niidiina ka saara arrimahaas. Haddii dhulkaas la xoreynayo waa in loo fariistaa oo dadkii dhulka leh loo yeeraa si loo maamulayo, iyaga ayaa ka warbixinayaan dhulkaas. Laakiin haddii si haddaay ay noqoto oo macnaha ani aniga waa baxa, macnaha ani waxaan ka imaana aniga Dhobleyaan ka baxa, Afmadowaan ka baxa, aniga waxaan xukumaa Jamaame stationkiisaan fariisana, kaas haweenkii xalay tagay way. Stationka Jamaame haddii aad rabtid waxa waaye Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Kamsuuma haddaad rabtid qof Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Mareere haddaad rabtid qof Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka Jilib haddaad rabtid Soomaali Bantu ayaa xukumayo. Stationka oo macnaha ani oo magaciisa kan Kamsuuma haddaad rabtid Soomaali Bantu ayaa xukunka xaq u leh. Haddii arrimahaas xagga ka dhici waayaan, wax beenbeen iyo sida haddaan arkeyno oo macnaha ani oo dowladda la dhisaa lagu leeyahay.
Waxaad arkaysaa macnaha ani hal wasiira lagu siinaya, hal baarlamaana lagu siinaya. Waxa waaye macnaha ani libaaxga waxaa la yidhi markii oo as arko wegesha, macnaha ani waxa waaye weelkeedu ka reebaa, duurka u reebaa, macnaha si weelihiisa ay ku aruuraan. Marka aniga waxaan leeyahay koley macnaha ani waxa waaye banaankaas haddaa la baxo, wallaahi bilaahi talaahi, haweena maalin noqonayo, maalina haween noqonayo. Marka insha Allah dhammaantiina marka barnaamijka marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxaan nahay dad muslim ah. Soomaaliya muslimnimadiisa 100% way dadka dhammaan waa is ognahay. Hal dugsan aan kusoo waxbarinay, hal dugsa ayaan soo dhiganay, hal dowlad baan laheynay, hal xeer baan wax ku cunaynay, xoololey iyo beeraley baan kala nahay. Insha Allah waxaa idin rajeeyaa in kitaabkaas aad ku dhaqantaan qof kasto oo nin walba haqiisii Ilaahay baa xaq bixin kara in xaqiis la siiyo. Waad ogtihiin nin Soomaaliya aan kitaab fasiraynin wax ka ahay ma jiro. Dadka dhan waa dad diin kasaayo. Ha lagu dhaqmo Qur'aanka 114 axkaanta ha lagu dhaqmo insha Allah. Dhammaantiina intii oo barnaamijka SBTV wariyaasha oo qaaliga ah dalka dibaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaas maxayna war wixii dalkii daafaca caalamkana deri. Warkan ay siina socosiyeen oo Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos iyo wariyaasheena kale caalami ah ninka wada qaadayan dalka iyo dacladiisa. Haatanna maysinka lena sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.